Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay ee channelkayga ku xeeran, Ramadaan kariim. Asxaabi, ha laga raali noqdo, mashquulaan iska noqday. Ramadaankan waxaa waaye ramadaankii igu horeeyay YouTube-kayga ya waxna lama soo gelinin, waa iska dareemi kartiin hooyo ilmo yar haysato, ma fahanteen? Hadda maanta waxaa rabaa inaan idiin sameeyo burshashiil, waayo YouTube-kayga waxaa arkaa burka in zaaid loo daawado. Marka waxaa isdhihi walaalahaaga aan maxaa la dhihi jiray garanaynin sida burarka ama waxaas loo sameeyo uga faa'iiday, ma fahanteen? Meesha waxay noogu hayaa rubac bur ah, waayo ani family badan ma ihi. Rubac bur ah inta noogu hayaa. Rubaca burka waxaa noogu dari doonaa sokor yar, ya sokor yar aa noogu daraya, ma fahanteen? Kadib waxaa noogu darayaa cusbo, wax yar oo cusbaa noogu darayaa, saa aragtiinba, wax yar oo cusbaa noogu darayaa. Inta waxaa iigu jira yeast, yeastidaasaa rabaa insha Allah inaan noogu daro. Yeastidaasaa rabaa inaan noogu daro. Yeastida xataa kama badinayay, wax yaraa ku daray, xoogaha ka reebay, fahanteen? Xoogaha ka reebay, waayo burkeyga ma badno maaho. Marka insha Allah hadda waa isku qaseynaa, daawasho wacan. Biyaa lagu qasaa, biyo biyaa lagu qasaa. Bursha shiil, bursha Soomaali waa kaseysiin oo maleyna, qofaan kaseynin meesha ku jiro. Bur Soomaali qofaan kaseynin meesha kuma jiro, saa filaayo. Inaad zaaid u jilcisid ma la rabo, because haddaa hadhow jilcisid ma arkino waxaa saliidda kaa gelayso ya. Waxaa la rabaa wax yariis saas inuu ku ahaan karaa. Hadhow markaad aad ku ridaysid bahalka uu kuu qabsooma ayaa la rabaa. Maxaad hadda ma jeedaa? Soo ma jeedid? Hadhow inuu kuu qabsoomi karaa la rabaa markaa wax sameynaysid ya, ma jeedaa? Ma dhacayo. Laakiin hadduu kaa dhaco oo kaa daato, means hadhow saliidda kaaga xaroonayso, qofkana ma cuni karo. Qof qof saliid ma sii kartaade? Waa may su-aasha. Marka asxaabe, hadda burkeena maasha Allah si fiican aa inoogu qasay, waa ujeediin ya, waa inagu jeedisuu yahay. Hal bur ma lahan, hal qolof ma lahan, burbur dhan kuma jiro, soo maahan? Waa noo dhigayaa hal saac kadib insha Allah waa dubeynaa. Daawasho wacan insha Allah, waa niila wadaagi doonaa markaa duwaayane. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay channelkeyga ku xiran, haddaa hore u joogtay aad baa kuugu mahad. Asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay ee channelkeyga ku xiran, waa arkeysiin ya, burkii saana noogu soo kace. Maanta waxay ka shidan tahay burshashiil, bur Soomaali, burshashiilkeena Soomaaliya maaragtay ka shidan tahay. Maxaa macaan ah shaah ama qaxwo markaa u qaad, sida qaxwo waxaa ku iska dayn kartid ya, maalin kasta iska cunaa ku qabanayso, ma fahanteen? Hadda burkeena ayaa noo bilaaba insha Allah. Waa arkeysiin afaari dhex duleelka waay. Qofka Soomaaliya yaqaano waxaa yaqaano hooyooyinkeena loo sameyn jireen, maasha Allah. Ilaa nagama qaado maamooyinkeena. Maamooyinkeena maaragta, Ilaah nagama qaado ya. Asxaabteeda, waxaan rabaa insha Allah inta taqaani way taqaanaa, soo ma inta aqoonine inaan uga faa'iideeyo ya. Bal ila soo aragtaan oo ila soo tijaabisaan idinkane. Aniga waaba arka maahan oo maalin kastaa karsadaa, waa ku afuraa, la-aantiis ma waa afuribo. Saas aa ujeedin aa dhexda looga duleelinaa taas see kor iyo hoosba saliidda ee uga gasho, ma fahamtee? See kor iyo hoosba uga gasho saliidda. Kadib asaa soo kuskusmaayo.
Qamiir mahano, si fiican u kari, maasha Allah. Burka waxaan ku dheh maanta waxaa moodaa casri hore inaan kariyey, suu iigu fudud yahay sambuuskii wixii dhan mararaan soo kala tuurmaha. Just waxaa raba leh burka inaa idin tuso, insha Allah. Waqti kale nooga dhigayaa sambuuska, laakiin hadda waxaa rabay inaa burka idinkaga faa'iideeyo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkeysin, idiin soo dhaweeyo. Waxaan rajeynaya si fiican inaa u arkeysin. Tartiibtiisa inuu bislaadaa rabaa, haraka haraka waxa wax dhaqso dhaqso dhan in la geliyo ma la rabo, waayo waxaa la rabaa sumaha si fiican inuu bislaado si saliid gudaha nooga galin. Saliid gudaha nooga galin, inuu si fiican nooga bislaadaa rabnaa, insha Allah. Waan kale weli waaye, waa gadaal ka gelinayo waaye. Se u kala horeeyaan way u kala bislaanayaan maho. Birtaana maasha Allah waxaa ku jeclahaa zaaid waasac waaye, midka biraha ugu weyneed waaye. Burka laba mar haddaa ku shubtid, waxaa ku dhahay maasha Allah, waaba dhameysaa, wax kale ma ku haray. Waa ujeedaa quruxdiisa suu kusoo baxay. Waa jeclaanaa insha Allah inay idinkana sidaas oo kale uga faa'iideysan doontiin, guryaha iyo familigii dadka dhan leh aa u sameyn doontiin. Yaa waa rajeynaa insha Allah. Maamooyinka guryaha markii la joogo, iskuul iyo wax ka jiran, insha Allah loo faa'iideeyo. Gabdhaha yararkaa la hadlayaa oo hoolka cararka ah. Yaa anaga waaga ayay yareen, maadaama horta ani ah waqtiga lasoo koro, maasha Allah, waqtiga iskuulka oo kaleeta aa jira, maasha Allah, waa jeclaa jirin inaan wax la qabto, laakiin mar dhalinyaro haddaa taa waa necabta maaha, waa ogaanay. Laakiin maalinta la guursado ama maalinta ilma dhashid, heblaha kaala cunugii haay, meelaa kusoo laabanaya, kaala cunugiisii fiiri, hoolaa qabsanaya, kaala cunugii qab, intaa dhihis maaragta hooyadaa macaan soo xasuusanaya. Yaa waxaa leedahay hooyadey maasha Allah adoo dusha igu wado wax kasta ila qaban jirtay, qof masaacideyn jirin. Yaa marka maamooyinkeena qaarkood saas waa maahan, qof ku caawina markaysan lahayn, cunugaa dusha ka xiranaysaa. Ani maasha Allah waqti waxaa kusoo aada waa habaryaasheeda, abtiyaasheeda, ayeeyadey macaan, Ilaah u naxariista, oo dhulka liiga gelinaa kusoo aaday, fahanteen? Laakiin waxaan rajeynaya idinkana inaa maanta hooyooyinkiina aa caawisiin waqtiga iskuulka aad ka imaatiin, hadhihina waa daalanahay ama baahiyaan heeso ama saanaan hadhihina. Waqtiga hooyadiin maaragta chance aa heshiin, hala caawiyo. Hadday ilmo yaryar u joogin ma u joogaan maho, ilmo waaweyn oo wax danahooda kala raacana hadday yihiin, kaba si fiican, laakiin maanta meel aadaysa hala caawiyo. Labadaas labada ugu dambeysa waaye. Burka waxaan ku dhahay si live inaan u sameeyaa rabaa. Halahan aan ii tuso waa usoo laabana inaan dheh marabi. Just inta aan ugu talagalay inaan sameeyo waa wada sameynaysaa, idinkana u aragtiin. Yaa waa jeclahay maana wax kastoo aad jeceshihiin aa idinka faa'iideeya inaan ka faa'iideysano, aa idinka ka faa'iideyn, walaalihiina kalena aa uga sii faa'iideysiin. Aad u jeclaa soo. Hadda burka intaa sameynaa kalama jaraayo, maasha Allah. Anigu wax badan ma sameyno maahana, rubac la sameeye. Rubaca naftirkiisa markuu qamiiro wax badan uu noqonahaa, waa ogtihiin. Ya bur markuu qamiiro maaragtay uu zaid u kaco, maxaa dhihi jiray, wuxuu noqonayaa asi naftirkiisa ayagaa kala fuqaaya, asi naftirkiisa asaa badanaa maho.
Asxaabi, ka warramay asigana maloo marlo haddana, maasha Allah, birta wax ku karinaya zaaid ay weyn tahay ya. That's why aa markaas supermarketka tagay aa usoo qaata. Inaa waxaa rabaa dhaqso oo howsha kala tuurto, aanin dhaqso jikada ka baxmo. Hadda waxaa 10 daqiiqa dhameynaa burka dhan sameynaa. Ka war soo inoogu guduto, waa arkaysiin sooma? Taas wuu qurux badan, saliida xataa ku qabsanaa, waa kaas saliida xataa maaragta ma qabsanaayo. Waa si fiican u kac soomaa, si fiican u qasay. Banaanka markaa saas usoo bixiyo, koroo ka qalalooya. Sababta ma taqaan? Waa qasitaanka. Hadduu kaa jilcana sidoo kaleeto saliid uu galaa ya. Weligaa iska ilaali burka inuu kaa jilco ya, markaas hadhow marka oo kaco asaaba jilcamaho. Laakiin haddaa adigna markaa qasaysa jilcisid, ka war kaa halaabaya. Marka asxaabteyda quruxda badan aan jeclahay ee channelkayga ku xiran, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayna xaqiiqatan ya.
Asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay ee channelkayga ku xiran, wallaahi aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa. Sababtana wax kale ma ahan, sida wanaagsan aa mar walba iigu xiran tihiin, aad iyo aad u jeclahay. Haddaa hore u joogtay channelkayga, waa kaasaa burka dhexdiisu ka yahay oo arkaysaa somaa duleelabo, asaaba duleelabo soo la duleelinin, waa fahanteen oo maleynaa. Insha Allah videoga xiga inoo balan eh. Waa rajeynaa haddaa hore u joogtay inaad, maxaa lihi jira, aada iloobin inaad share gareysid, walaalaha kale kula qaybsadaan. Haddaa cusub tahana soo dhawow, aan iga iloobin inaad subscribe dhahdid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.